Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa gaanka gaan dunida idil. Barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen, daawadayaal, caalamka idil. Xogihii ugu dambeeyey weeye. Dabcan waa 16-kii bishii 12aad oo maalimo Jimcaha. Halkan Horfadhi Media, daawadayaal, wararkii qaybtii koobaad, labaad iyo saddexaad Horfadhi TV ayay jiraan. AU waxaa iyadoo dhankeeda ku dhawaaqday inay sii wadi doonto kor u qaadista lacagta dulsaarka si loo yareeyo, ayaa layidhi, dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha iyo sicir bararka. Sidaas waxaa lagaga dhawaaqay bangiga dhexe ee wadamada European Central Bank, Eurosystemna waa lagu naaneysaa bangigaasi. Halbeega loo yaqaano 50 basis points ayay sheegeen inay noqon doonto, iyagoo sheegeen rateka ay gaarsiin doonaan ilaa iyo 2.75. Goor sii horeysay ayaa laga soo qaaday 2%, 2.5%, hadeertana 2.75% ayay sheegeen, iyagoo sheegeen ilaa iyo sanadka 2023 ay sii wadi doonaan. Waxayna sheegeen in weli ay sii socoto sicir bararka, laakiin lagu caabi doono tan. Bangiga The Bank of England ee dalka Britain ayaa iyaguna 3.5% iyaguna kor u qaaday, iyagoo sheegay inay tan sii wadi doonaan. Hay-adda dhinaca u qaabilsan policyga moneyga ee lacagta ee loo yaqaano the Policy Monetary Policy Committee ayaa sheegay inay sii wadi doonaan arrintan, iyadoo la sheegay in sagaalka xubnood ee shuruucda u sameeya wadankaasi ay saddex kamid a diideen in lagu daro lacagta dulsaarka, laakiin waxay sheegeen inay tani lagama maarmaan tahay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dalka Mareykanka uu toddobaadkan sidaas si leeg u subiyey. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay inay wadamadii reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, ay waalatay. Wuxuu ku sheegay in gebi ahaanba isku dhex yaaceen wadamadaasi kuna fashilmeen isku day kasta oo guracan oo ay doondoonayeen, islamarkaana ay isku lahaayeen wadankan dhibaato ugu geysta. Isagoo hadlayay Mr Putin ayuu sheegay in siyaasadda ku saabsan dhinaca gaaska dabiiciga ah ee qoondada u sameeyeen ay tahay waali. Tan waa waali buuri, gebi ahaanba waan diiday buuri isku daygoodan foosha xun buuri, oo ahayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba in wadankeena ay ku bacramiyaan, islamarkaana ku dhibaateeyaan, dhibaatadiisa dhaqaalana ay ku wiirsadaan oo ay is yidhahdaan wadankii jilbuhu dhulka dhigtay alalaha kusii joogsada. Wuxuu yidhi isagoo la hadlayay the Council for Strategic Development and National Projects, waa waxda dhinaca istaraatiijiyadda golaheeda horumarinta iyo mashaariicda waaweyn ee qaranka, ayuu yidhi, waxa ay qaadeen tallaabooyin isku wada xiran, waxayna ku jilbadhaceen oo afka ku goosteen buu yidhi inagoo aragna horteenna, waayo waxay qaadeen, ayuu, dagaal dhaqaale oo ka dhana Ruushka. Wadamada reer galbeedku way fashilmeen, ayuu yidhi, xisaabtoodina way khaldaneed, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi dhaqankii ay doonayeen iyo wixii ay qudreynayeen wuu xumaaday, oo waxay rabeen, ayuu yidhi, in dhaqaalaha wadankeena uu kalaabsagaroobo oo gebi ahaanba uu daato, uu dumo, laakiin iyagaa dumay buuri. Wuxuu ku tilmaamay dadka Russia dad hal adeeg leh, misqax badan, islamarkaana rogroga habka dhaqaalaha ee adduunka. Gardarooyinka iyo duulaamadan foosha xun gebi ahaantood waxay keeneen, ayuu yidhi, in aynu markiiba bedello hanaanka dhaqaalaheena, sidoo kalena aynu lacagteena ku sandulloona rubalka inay wax ku gataan ama ay ka tagaan. Wuxuu kaloo sheegay inay isku dayeen in ay wadanka tuugeystaan oo ay qaataan islamarkaana xayiraan hantida loo yaqaano lacagta kaydka dhaqaalaha ee wadanka dibadda u taalla. Dhammaantoodna wuxuu sheegay in ay yihiin dhammaadka wadamada reer galbeedka ee isku dayadoodii xumaa. Maxkamadda iyaduna ku taala dalka Nigeria, gobol ka tirsan la yihahda Kano, ayaa waxa ay sheegtay in ay xukun dil toogasho ah lagu fuli doono, laguna xukumay wadaad lagu eedeeyey in uu aflagaadeeyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeele. Wadaadkan ayaa la sheegay in uu dhowr jeer hadalla uu jeediyey ay deelqaaf noqdeen, waxaana uu ahaa mid ka mid a dadkii markii hore laga badugsanayay diinta Islaamka. Sheekh Cabduljabaar Naasir Kabara ayaa bishii Julaay sanadkii hore laga bedelay deegaan uu maamulayay markaasi, iyadoo oo xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey in uu faafiyey hadallo been abuur ah oo ka dhana subnaha, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa hayeele. Maxkamadda ayaa markii dambe waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay tahay dembiyada lagu helay ninkani kuwo aan la dhowro karin. Waa 52 jir, waxaana dhowr jeer loo yaqaanay in uu dariiqada Qaadiriyada uu ka tirsan yahay, islamarkaana dad badan waxay aaminsanaayeen inuu waxgarad yahay, laakiin haddeerta waxaa la ogaaday inuu khalad sameeyey. Laakiinse tafaasiil dheeraada lagama bixin marka laga reebo in ay sheegeen in uu been abuur ka sameeyey nebiga. Been abuur waxaa laga wadaa inuu waxaa nebiga ka sugnaan oo kale uu sheegay ama uu faafiyey baa laga wadaa. Dalka Francena askartooda ugu dambeysay way kala baxeen Jamhuuriyadda ku taalla bartamaha Africa ee loo yaqaano the Central African Republic, CAR baa loo soo gaabiya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaas ayaa sheegay in 130 iyo dhowrkii askarigii ugu dambeeyey ay kala soo baxeen CAR, iyadoo sheegay inay wadankaasi berihii ugu dambeeyey cadaadis xoogan qaaraddu ay saarayso inay ciidankooda ay kaga kaxaystaan wadankaasi.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna waxa uu sheegay mar kale inuu taageero labaad muuji doono wadamada qaaradda Afrika, uuna ducduuci doono in wadamadaasi ay ku biiraan golaha G20 si markaasi loogu daro wadamada horumaray, iyadoo qaaraddu mar walba loo arkayay qaarad baahan, hogaamiyaashooduna ay dabacsan yihiin. Ayaa haatan madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu taageeri doono. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay hanaanka loo bixiyey 2063 oo laga wado sanadka 2063-da, oo uu sheegay inay wadamadaas oo dhan ay sii yeelan doonaan halbeega Mareykanka iyo wadamada Afrika lasugu dumayo, ti oo wadamada Afrika u muuqata in lagula jiro tartan aada u xoogan. Maxaa wadamada Afrika tartan loogula jiraa? Maxaa laga rabaa? Khayraadkooda, dhulkooda, hogaamiye xumada wadamada ka jira, musuq maasuqu muxuu yahay, diamondka, badda, hubka nukliyeerka iyo arrimo weyn oo la xidhiidha. Barnaamijyo iyo xogo diblomaasiyadeed oo la yaab laan kasoo diyaari doonaa amaanal.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aad ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.